Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa u jeedaanba, halkaana waxaan ku wareejinaynaa arigii loogu talagalay 10-ka qoys oo ugu liidatay degmada Xero Dhagaxley. Waa halkan maamulkii waa taagan yahay, odayaashii waa taagan yihiin, culimaaudiinka waa taagan yihiin. La wareega dadkii aa ugu tala gasheenna waa taagtaagan yihiin, ku wareejiya. Aad baadna u mahadsantihiin. Kusoo dhawow, kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shariif Maxamed Kulan, ka mid odayaasha deegaan ka mid ah weeye. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda leela Afersom baan u mahadnaqaynaa weli noo keentay iyo nimankii la odhan jiray Gardoon. Aad bay u mahadsan yihiin. Arigii masaaka waa la wareegnay, dadkii lagu talagalaa la siiyey. 10-kii ugu liidatay 5 neef baa la siiyey. Raashinkiina waa la baxshay, biyihii waana la siiyey. Aad baa ugu mahadnaqaynaa hay-addii waxaas noo keentay, maalkaa noo keentay dadka abaaraysan. Waxayna caddaynaynaa dadkii mudnaa in la siiyey. Waa markhaati ka nahay haddaan nahay odayaashii magaalada ka nahay, nimankii wada hawshaa maamulka wadana xaajiga iyo Xasan Cilmi inay si wanaagsan oo lagu taga nagu wareejiyeen. Aad baan hay'adda u mahadnaqaynaa, waana markii ugu horreysay oo aan aragnay hay'adda noocaana. Waxaan codsanaynaa intii awoodoo kaleeto noo karaan inay nagu soo celceliyaan baan ka codsanaynaa, maadaama abaartii weli jirto. Mar labaad waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Dadkaa wixii sadaqadana khayr Allah siiyo, dadkii noo soo gudbayna ajir Allah siiyo.
Guutaale. Waxaan haystaa 15 neef oo ay noogu tala gashay hay'adda Afersom. Waxaan joogaa Xero Dhagaxley. 15-kii neefna waa haystaa oo qoyskayga loogu talagalay.
Magacaaga?
Magaca Xasan Faarax Geedi.
Xaggaa joogtaa?
Xero Dhagaxley.
Meeqa neef haystaa?
15.
Hay'adda waxay siisay 15 neef ariga qoyskayga. Aad baan ugu mahadcelinaya.
Ee arig lagu talagala meesha?
Ari laygu talagalay waa helay.
Meeqa neef waa?
15 neef.
Waagii hore kala degmadii hore Dhagaxley. Biyihii baa haddana halkaan ku siinaynaa dadkii booyadihii biyaha ahaa. Sidaa arkaysaanba, maamulku waa joogaa, dadka biyaha qaadanaya waa joogaa, waa kan biyihii waa la shubaya. Hadda guddoomiye, kusoo dhawow adna. Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlahaya magaca ururka Garda, waxaan joognaa deegaanka degmada Xero Dhagaxley. Waxaan wadnaa raashinkii ay soo dhiibtay Oferson. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 50 qoys raashin loogu talagalay oo haaf bariisa, haaf bura, haaf sonkora, 3 cagadood saliid ah, 4 kiilo timir ah. 20-ka qof oo ugu qoys oo ugu liidata waxaa loogu daray 20 bocod. Sidoo kale 10-ka qof oo ugu liidata ayadana waxaa loogu darayaa qoyskiiba min 15 neef oo ariga. Guddigii waa joogaa maamulka. Waxaan rabnaa inaad la wareegtaan dadkii aad soo xusheen. Qof walba wuu ku fadhiyaa, inaad nagala wareegtaan baan rabnaa. Waadna mahadsan tihiin, kuna soo dhowaada guddoomiyihii ku-xigeenka.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Saaki waxaan meeshan ku qaybinay deeq raashin oo ay soo dhiibtay hay'adda Afrisom, ayna keeneen ururka Gardo. Si aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa barnaamijkan asagaa sida quruxda badan oo loo soo gaarsiiyey dadka tabaalaysan. Haddana anagoo ka maamul ahaan waxaanu qaabilsiinay dadkii loogu talagalay oo danyarta ahaa oo barnaamijkan sida saxda ah in loo siiyo loogu talagalay. Dadkaasi waxay ahaayeen 50 qoys. 20 ka mid ah waxaa la siiyey raashinkii sida saxda markii loo qaybiyey, waxaa loogu daray baco. 10 ka mid ah oo haddana dadkii danyartaha ah waxaa la siiyey ari ka kooban 15 neef calaa qoys. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa barnaamijka isagaa sida uu u dhaqan galay. Haddana waxaan leenahay hay'addan ayada ah waxaan ku codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay barnaamijkan dadkan waa dad abaaraysan, waa dad aad iyo aad u soo waxaysmay, in barnaamijkaas haddana aysan haddii ay awoodaan inay sameynayaan mar labaad.
Arrintii aan u keennay oo ay ahayd 50 qoys oo ugu liidata inay soo xulaan, way soo xuleen, waa la keenay, way keeneen. Sidii loogu talagalay baa loo siiyey. Waxaa la siiyey qof kasta oo ka mid ah haaf sonkora, haaf bura, haaf bariisa, 4 kiilo oo timira, 3 cagadood oo saliida. 20-ka ugu liidata waxaa loogu daray minbac. 10 qoys oo ugu sii liidatana 150 neef oo arigaha la siiyey. Si cadaalad ka muuqato bay u soo xuleen, wax buuqay kama jiraan. Annaguna waa ku wareejinay, ayagana waa nagala wareegeen. Kolle warkoodana waad maqlayseen. Aad bayna u mahadsan yihiin. Biyihii booyad, saddexdii booyadoodna waa ku wareejinay iyagana.
Baahi badan baa waddanka ka jirta sida aan aragnayba, abaartii way soo cuslaatay. Hadda wixii dadaal ah oo aad samayseenna waa in kaga mahad celinayaan deegaanka. Markii aan la hadlo Afarson, wixii dambo aad ku soo dari kartaanna way idinka sugayaan. Aad baadna u mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Sheekh Cilmi Casable. Waxaan joognaa Xaaro, anagoo ku hadlaya magaca Gardo. Deeqdii ay soo dhiibeen ururka Afrisom oo ay u soo dhiibeen Gardo waxaan soo gaarsiinay magaalada la yidhahdo Xaaro oo ay dhooban yihiin dadkii. Waxaan ku wareejinay guddigii iyo dadweynihii loogu talagalay oo 50 qoys ahaa. Raashinkii ku fadhiyaan, biyihii waa ku wareejinay, arigii 150 qoysaa dadka ay soo xuleen oo ugu liiliitaan ku wareejinay. Bicihii waxaan ku wareejinay 50kii qoys, 20 ka mida oo ugu sii liita ay soo xesheen aan ku wareejinay. Arigana waxaan ku wareejinay 50kii qoys oo ay soo xuleen deegaanka Xaaro oo ay sii xuleen misna 10 qoys oo ka mida oo usii liidata waxaan ku wareejinay maamulkii, waana ku tiriyeen, waana naga wareejiyeen kuna wareega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daala ku maamulkii deegaanka Xaara baan nahay. Waana la ku wareejiyey xoolaha 150-ka neef iyo 50kii kaar oo qoys waa nagu wareejiyeen, maalkoodii iyo hantidoodii way nagu wareejiyeen. Annaguna waa guddoonnay, waa ka qaabilnay dadweynihii loo qoray oo masaakiinta oo la xulayna waa siinay. 20 ka mid ah baa baca loogu daray dadkaas 50-ka ah. 10 kale oo ka mida waxaa loogu daray ari 150 neef ah, waana qaabileen, annaguna waa ka qaabilnay, waanana siiyeen. Daala ku hay'adda la yidhahda Gardo iyo Ofasom Wuu usoo dhiibtay, waana noo keeneen, waana uga mahad celinaynaa 40 tobankii boqolka, waana mahadsan yihiin.
oo usoo dhiibtay. Caag maran, caag maran, caag maran.
Qaata biyaha, qaata adinka.
Caag biyo ku jira, caagaan haya qaata.
Ragga qaada biyaha, ragga xoogga biyaha qaata.
Magaca ururka Garda, waxaan joognaa deegaanka Xaaro. Waxaan u keennay hadda, waxaan dul joognaa arigii, arigaas oo loogu talagalay, tirsigiisu yahay 150 neef, oo loogu talagalay 10-ka qof oo ugu liidata 50kii qoys, 10kii qoys oo ugu liidatay 50kii qoys oo wax la siinayo. Hadda waxaan rabnaa guddigiina inaad la wareegtaan arigii si guud, dadkii loogu talagalayna aad ku wareejisaan. Waana mahadsantahay.
Hay, waa mahadsan yahay xaajigu Gardo, nimanka ka socdo xaajigu uu ka mid yahay iyo raggiisu waa mahadsan yihiin, waana soo gaartay.
Afarsom.
Ofarsom deeqda ay soo dhiibteen, ay noo soo dhiibeen oo Gardo u soo dhiibeen, waa ku mahadsan yihiin, waana na soo gaaray 150-kaa neef oo ay ariga ah oo ay dadka u liita 50kii qoysoo ay qoreen aan ka soo xulnay. Maadaama aan guddigii nahay deegaanka, waa u qabannay. Markay nagu wareejiyeenna annagu dadka aan u xulnaan ku wareejin.
Magacayga Nuure Maxamuud Geedi baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa Xaaro. Waxaa hay-addu iigu deeqday aris 15 neef.
Waana u mahad celinaysa.
Waana uga mahad celinhayaa, khayr Allaha siiyo. Caasho Jimcaale Cali.
Haye Caash, xaggee joogtaa?
Xaaraan jooga, Xaaro.
Haye, meeqa neef hayesh?
15 dhe.
Haye, deeqdii hay'adda soo dhiibtay maxaa leedahay?
Waa ku mahadsan tahay, intaa waa haystaa arigii.
Degmada ah tuulada Hadile ah waxay hay-adda Afrisom qaabilsiisay deeqda inoo soo dirtay waan haysanaa oo ay waddo ururka Gardo. Ariga deeqdaas oo ka kooban ari raashin, biyo ka kooban. Hase ahaatee intaas baahidu dadka saboolka meesha uu isku yimi way ka badan tahay. Waxaan ka codsanaynaa ururka Afrisom iyo hay-adda Gardo, ururka Gardo, waxaan ka codsanaynaa in intaas 100%. Waa nama anfici karto, baahidu way ka badan tahay intaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Gardo, waxaan joognaa deegaanka Hadiile. Waxaan soo gaarsiinay raashinkii loogu talagalay, arigii, raashinkii, biyihii, dhammaantiis waa soo gaarsiinay.
Waa si fiican bayna dadka ugu liitay bay u soo xuleen, annaguna waa ku wareejinay. Aad bay u mahadsan yihiin. Baahidana hadda waa sidaad maqlayseen. Ururka la yidhaahdo baalkaan la yidhaahdo Afrisom oo soo dhiibaya iyo dadkiisu wixii ay tixgeli karaan inay tixgeliyaan baan.
Tuulada Hadiile waxay noo soo digtay deeq ah bur, bariis, sonkor iyo ari biyo. Urur shirkadda la yidhaahdo Arfison, waxaana noo keentay hay-adda la yidhaahdo Gardo aana qaabilsiinay, waana ku mahadsannahay. Laakiin waxaan arigiina waan haysanaa, raashinkii iyo sonkortii iyo raashinkiina waa haysanaa. Waxay tahayba waxaan rabnaa, baahideedu way ka badan tahay. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa in naloo kobciyo.
Adoo Maxamuud Warsamaan la yidhaahdo, arigii 15-ka ahaa oo loogu talagalay Hadiilana waan haystaa.
Qoyskayga.
Arigii loogu talagalay waan haystaa.
Qoyskayga.
Qoyskaa meeqaa lagu talagalay?
15 neef.
Waa haysataa soo maahan?
Waa haystaa.
Istikara noo soo xasan gaariga. Xaggaana joogtaa?
Degmada Hadiile lean joogaa, tuulada Hadiile. Raashin bariis, sonkor, saliid, 4 kiilo timira, bac.
ka kooban
Deeqdaas oo nala kugu keenay waa haysanaa.
Maxamed Hadiile.
Gadi doono qoyskiiba 10-kaas ka midaba 15 neef oo ari ah. Waxaan marka u sheegaynaa dadka deeqda bixinaya 3 booyadood biyaha way noo sheegeen.
3 booyadood biyaha.
Waxaan intaas marka waa uga mahad celinaynaa, waa wax wanaagsan oo Ilaahay looga mahadiyo. Waxaana u sheegaynaa baahidu intaas inay ka badan tahay dadka deeqda bixinaya, cid kastoo ay yihiinba. Dadku oonkiisu intaas waa ka badan yahay, 3 booyadood waa ka badan yahay. Wixii lagu dari karo oo loo siyaadi karo in loo siyaadiyaa codsanaynaa. Raashinka sidoo kaleeto dadka barakacayaashaahi intaan 10 laabkeedu way ka badan yihiin. Waxaan iyadana codsanaynaa si taxadar leh oo dadaal leh wixii loogu dari karo in loogu soo siyaadsho. Meeshaan waa deegaan aad u ballaaran, 50 qoysna wax yar bay u tahay. Mideeda kaleeto waxaan rabnaa qoysaska ariga loo gadahayo sidoo kaleeto aad iyo aad bay u yar yihiin. Dadkii dhammaa waa isla mid oo reer miyi ahaa, xoolihii way ka dhammaadeen. Waxa u haray wax aan micno badnayn, waxna taray oo biyo dhaamin iyo kharash inay ku baabiyaan mooye, ayaga waxay tarahayaan la arag. Waxaana codsanaynaa dadkaasi aad iyo aad ah, maadaama aan nahay maamulkii degmada Xeerdhagaxley oo aan dadka ka warqabno, in si aad iyo aad ah loo siyaadiyo dadkaas wixii lagu siyaadi karo. Waana ka baxay warka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan magacayga waxaa la yidhaha Xirsi Daahir Maxamed Sahal. Waxaa maanta meeshaan deegaanka Xadhaadley ugu yimid guddi ka socda ururka Gardo la yidhaahdo. Waxay ka soo qaadeen deeq ay
Ka socda Gardo.
Gardo.
Wax wanaagsan bayna noo sheegeen, noona keeneen iyo waxqabadkeeda, insha Allahu kariim. Waana ka guddoomeynaa haddii ayna soo gaarto, laakiin warbixintii waa naloo keenay, annaguna waa uga mahad celinay warbixintaas wax dheefka wanaagsan oo ay noo sheegay walaalahaya noo yimid iyo.
Wareejinaynaa 10 qoys oo ugu duruufaysnaa oo ay soo xuleen maamulkii Garbarwaaqo, qoys walba 15-kiisii neef. Guddigiina waa waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan, ogaataan. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay guddiga magaalada Galbarwaaqo. Ururka Afrisom arigii uu noo soo dhiibay iyo deeqdii raashimeed waan la wareegnay. Arigaasi wuxuu ka koobnaa 10 qof oo jilicsan, 10 qoys oo jilicsan. 10-kaas qoys waxay heleen reerkii 15 neef oo ariya. Dumarkiina hadda waa kuwa ariga ag dhooban. Deeqdiina saasaan kula wareegnay, waan idinkaga mahad celinayna.
Ururka Gardaana na soo gaarsiiyey.
Ururka Gardaana na soo gaarsiiyey.
Bilow.
Tonka neef oo lagu talagalay ma haystaa?
15 lagu talagalay waa haystaa. Qoyskayga lagu talagalay.
Ma meeqa neef?
Waa 15.
Aa, mahadsantahay. Magacaa ku bilow.
Cali Cilmi, arigii loogu talagalay oo hay'adda u keentay waa haysaa. 15 neef oo ariyaha laysiiyey, laygu wareejiyey. Markaa saasan.
Saaka meeshaan waxaan ku bixinaynaa deeqdii ay soo dhiibeen Afrison, anoo ku hadlaya magaca Gardo, NGO-ga Gardo la yidhaahdo. Waxaan ku wareejinay deegaanka Galbarwaaqo 50 qoys raashinkood oo qoyskii la siinayo haaf sonkora, 25 kiilo sonkora, 25 kiilo bura, 25 kiilo bariis ah iyo 3 cagadood oo saliida iyo 4 kiilo oo timir ah iyo 20 qoys oo la siinayo qoyskiiba bac, bacaha kor u qaadada gabdhaha, iyo 10 qoys oo aad arki doontaa muuqaalkooda oo iyagana la siinayo min 15 neef oo ariya. Guddigiina waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Dadku way ku fadhiyaan, dadkii mudnaabay nala yihiin, ayagaa soo diyaariyey, annagu lama aana qorshayn. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay guddiga magaalada iyo odayaasha labada qaybood. Waxaan diyaarinay dad 50 ah oo hay'adda
50 qoys, 50 qoys oo ugu liidata magaalada.
Waa Afrisom.
50 qoys oo magaalada dadka ugu jilicsanaan ayaan diyaarinay. Afrisom maxaa la yidhaha?
Afrisom.
Afrisom raashinka ay soo dhiibtay
Soo marisay Gardo.
Soo marisay. Waxaan u qaybinaynaa dadkaas 50-ka. 50-kaas qof waxaa loo keenay 25 kiilo bur ah, 25 kiilo bariisa, 25 kiilo sonkora, 4 kiilo bura, 3 caag saliida,
Kiilo timir ah.
4 kiilo timir ah. Dadkaas waxaa weliya 20 qof oo ku xigta oo jilicsan, ayaguna waxaa loogu daray min hal bac. 10 ka mida waxaa lagu daray oo aad arki.